Waa tahay daawadayaal, dabka ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu ka soo darayo kadib markii uu muddo gamaarsanaa ama uu dabku damsanaa, balse hadda waxaad mooddaa dabku inuu si dib mar kale uu soo xoogaysanayo, isagoo oo markii hore dabku uu ka soo yaraaday dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa uu ka soo yaraaday, balse hadda waxa uu u fidayaa dhinaca New Hargeysa ama dhinaca bari ayuu dabku hadda u fidayaa, iyo weliba isagoo sidoo kale toos u fidaya. Ee dabku xaaladdu hadda waxay u muuqataa in ay gargaarkii ugu dambeeyey ama gurmadkii ugu xoogganaa uu socdo, iyadoo oo shacab iyo dawladda hoose iyo guud ahaan dawladda oo dhan ay dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayaan sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen. Balse waxaad mooddaa inuu dabku yahay mid aad uga xoog batay awoodda dawladda iyo weliba tan shacabka oo isugu tagtay. Dabka ayaad mooddaa inuu hadda uu ka soo darayo, iyadoo oo ay aan u malaynayna inuu ka kacday ama uu saameeyey oo uu gaadhay dabku goobo shidaalka lagu kaydiyo, taasoo oo sababi karta inuu dabka oo sii gamaarayay uu mar kale dib u sii qarxo, islamarkaana uu ka sii darto xaaladda dabku. Guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, ayaa waxay dadaalkii ugu xoogganaa caawa ay ku bixinayaan sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi oo saameeyey guud ahaan suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, kaas oo ay ahaa xudunta ganacsiga Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gurmadka sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya iyo dabdamiska booyadaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah kuwii madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo gurmadka aan loo kala hadhin. Sidoo kale degmooyinka guud ahaan kala duwan ee magaalada Hargeysa, degmooyinka kala duwan ayay waxaa ka soo baxay dabdamisyadii iyo sidoo kale guud ahaanba wax kasta oo booyadihii biyaha qaadi jiray ee magaalada Hargeysa u dhaamin jiray ayaa iyaguna ka mid ah kuwa ka qayb qaadanaya dabkan inay damiyaan, iyadoo aan loo kala hadhin dabkan weyn ee caawa ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen ee ah xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa, kaasoo ah mid aad u adag inay u gudbaan dadka gargaarka gaadhsiinaya iyo guud ahaanba dabdamisku, iyadoo oo ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana aan dabka oo aad u fidaya, islamarkaana holaciisa aan meel fog kaasoo gaadhaya, ay adkaan karto in dadka shacabka iyo weliba booyadaha gargaarka caadiga ah ee shacabku ay gaadhsiiyaan biyaha, islamarkaana ay halkaasi ka soo gaadhsiiyaan dabka ay ka demiyaan. Balse dadka gaashaaman ama xidhan dharka loogu talagalay inay dabdemisku ka qayb qaato ee dareeska xidhan ayaa ah kuwa ugu sahlan ee u dhowaan kara dabkaasi, iyaga oo aad ay u yar tahay in ay dadku ay wada helaan agabka lagaga gaashaanto dabka, islamarkaana loogu dhowaado goobta dabkaasi uu ka soo kacayo. Taasi waxay sahlaysaa inuu dabku marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysto, islamarkaana uu sii kaco, iyadoo oo ay xaaladdu aad u adag tahay. Caawo inta badan magaalada Hargeysa guud ahaan kuma ay hadhin dadkii shacabka ahaa, waxa ayna noqdeen kuwo u heegan ah inay gargaar gaadhsiiyaan oo ay dabkaasi damiyaan, balse awooddooda ayaa ka yaraatay, iyagoo oo inta ugu badani ay biyaha meel kastoo ay ka soo qaadi karayaan ay ka soo qaadayaan, islamarkaana ay dabkaasi ay doonayaan in ay damiyaan. Dabku waxaa u muuqdaa mid hadda u soconaya xagga hortiisa oo tooskaa u soconaya, balse ka soo yaraaday dhinacyada hareeraha ka soo yaraaday, balse dabku waa mid hadda toos u soconaya oo dhinaca horay usii socda. Xaaladda uu dabkani ku soo beegmay magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay xaaladdii ugu adkayd, iyadoo aynu wada ognahay in shacabka guud ahaan dadka Soomaalida ah ay saamaysay abaar xoog leh, gaar ahaanna Somaliland.
Gaar ahaanna magaalada Hargeysa ay ka mid tahay meelihii uu abaartu sida xooggan u samaysay, iyadoo ay dad badan oo danyari ay ku soo qaxeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay suuqani soo gabaadsadeen, islamarkaana ay ka doonayeen in ay ka adeegtaan maalintii ugu horraysay oo bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalinta berri ah iyo maantaba bilatay. Taas ayaa waxay sababtay in ay suuqani uu ku soo beegmay xilli aad u adag in ay kaco dabkani. Dabku sidoo kale waxuu ku soo beegmayaa xilli uu sixir bararkii ugu xoogganaa uu ka jira Hargeysa iyo guud ahaanba dalka, isla markaana ay dadku la daaladhacayeen abaartii iyo weliba sixir bararkii xoogganaa ee saameeyey suuqa. Sidoo kale shiidaalka ayaa wuxuu noqday kan ugu qaalisan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland markii uu sixirka shidaalku cirkas ku shareeray, iyadoo oo ay dadku arrintaas ay aad uga qayliyeen. Balse tanna waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn iyo weliba khasaaraha xooggan ee soo gaadhay shacabka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haddaan dib inii xasuusiyo, dabkani waxa uu ka kacay suuqa xudunta ganacsiga ee Somaliland ee lagu magacaabo Waaheen. Dabka waxa uu ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa ama goobaha loo yaqaano Telesomta ilaa iyo Somtelka ilaa iyo tiyaatarka agtiisa, suuqa xudunta ee magaalada Hargeysa ayuu dabkani ka kacay. Waxa uuna saameeyey guud ahaanba suuqaasi oo ah midka lagu iibiyo bacadlayaasha ugu waaweyn ay ku yaallaan, islamarkaana lagu gado adeegyada bagaashka. Suuqani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa lagu magacaabaa xudunta ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Dadka inta badan suuqan ku ganacsada waxaa halkan ku yaalla shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga Somaliland, kuwa adeegyada teknolojiyadda bixiya iyo isgaadhsiinta ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku yaalla shirkadaha waaweyn sida Telesom, Somtel iyo weliba waxaa ku yaalla shirkadaha kale ee bixiya adeegyada teknolojiyadda ee moobilada iyo guud ahaanba waxaa suuqani u yahay xudunta magaalada Hargeysa ee ganacsiga. Waxaa ku yaalla halkani bacadlayaasha ugu waaweyn ee dharka iibiya. Sidoo kale waa suuqa ay waratadu ku sugan tahay ama dadka loo yaqaano dadka waratada ah ee ganacsiga yaryar ku iibiya waddooyinka hareeraheeda. Waa meesha ugu weyn ee ku yaallo. Waxaa xusud mudan in suuqu uu 8da habeennimo ilaa iyo 11ka habeennimo ee saacadda Bariga Afrika ama Geeska Afrika, guud ahaanna magaalada Hargeysa, uu suuqaasi yahay kan ugu dambeeya ee laga rawaxo. Waa suuqa ugu shacbiyadda badan ama uu guud ahaanba ilaa 12ka habeennimo suuqani waa barta laga helayo adeeg kasta oo loo baahdo oo dadku ay soo jeedaan. Inta badan dadka waratada ah ama waddada hareeraheeda wax ku iibiya waxa ay sameeyaan in ay ka rawaxaan wixii loo gaaro 10ka habeennimo ilaa iyo 9ka habeennimo, balse waxaa xusud mudan inay dadku ay kaga tagaan alaabaha ay iibiyaan iyo adeegyadooda waddada hareeraheeda, iyaga oo halkaasi ku rafaca. Dabkanna waxa uu soo gaadhay xilli ay dadka qaarna rawaxayeen, qaarna ay doonayeen in ay rawaxaan, balse ay inta badan uu suuqu si caadiya u kala socday, taasoo oo sabab u noqotay in uu dabku mid noqdo mid aad u xoog badan, dadkuna ay iskaga cararaan kuwii aan tamarta u lahayn inay dabkaasi wax ka demiyaan. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa caawa waa kuwo mashquul badan uu ka jiro, islamarkaana aaggaas dadkii deganaa iyo dadkii danyartaa iyo guud ahaanba xaafadihii halkaasi ka dhowaa ayaa noqday kuwo qaxay oo iskaga guuray aaggaasi, iyaga oo aad ugu soo qaxaya xaafadaha kale ee kala duwan ee magaalada Hargeysa. Gaadiidka ayaa ka soo tegey aaggaasi, waxa ayna waddooyinka kale ee magaalada Hargeysa ay noqdeen kuwo ay aad u mashquul badan, iyada oo taasina ay caqabad kale kusii noqotay in gaadiidka gaadhsiinaya dabdamiska halkaasi ee biyaha u gargaarka dabkaasi ku daminaya ay noqdaan kuwo aad iyo aad ay caqabad ay ka soo wajahda mashquulka ka jira waddooyinka magaalada Hargeysa. Dabku waxa u muuqdaa mid hadda ka sii daraya, iyadoo oo ay qaraxyo waaweyn ay baxayaan, kuwaasoo u muuqda inuu dabku marba marka ka dambaysa uu gaadhayo goobo shidaalka lagu iibiyo. Dabku hadda waxa uu noqday mid ka sii daray xaaladda, iyadoo la maqlayo qaraxyo waaweyn, kuwaas oo u muuqda inuu dabku uu ku dhacayo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha soodh kale sida shidaalka iyo wixii la mida, taasoo oo sababi karta inuu dabku marba marka ka dambayso uu ka sii daro isaga oo soo dami lahaa. Waxaad maqlaysaan qaraxyo waaweyn oo baxaya iyo uurada dabka oo cirka isku shareeraysa. Dabku waxa uu ka kacay suuqa ugu weyn ee xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa ee Waaheen. Dabku waxa uu noqday mid aad uga sii daray hadda. Waxa uu ku beegmay goob shidaal sida aan dareemayno.
Waxa uu dabku ku beegmay goob shidaalka lagu iibiyo, taasoo sababi karta in uu dabku ka sii daro. Hargeysa caawa waxay u baahan tahay ducada dadka muslimiinta ah iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoo xaalad adag ay halkaasi ka jirto. Hadda waxaa isoo gaadhay Khaalid Foodhaadhi oo isaguna intii aanu halkan ku sugnayn dadaal ku bixinayay siduu u heli lahaa xudhiidho kala duwan oo ku saabsan kuwa dowladda hoose iyo weliba.
Waa hagaag Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Somaliland, caasimadda Hargeysa, caawa waxay u tahay xaalad aad u adag oo kala yaaca. Waxaa gubanaya suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen. Sida muuqata, xidhiidho kala duwan oo la sameeyey qaybaha kala duwan ee dowladda, maayirka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xubnaha dowladda hoose Hargeysa, ciidamada dabdemiska, dhammaantood xaalad ay ku jawaabi karaan kuma jiraan. Waxaa muuqanaysa in dhammaantood ay gurmad ku jiraan. Way adag tahay inaad hesho xog rasmi oo ku saabsan sida ay hadda wax u socdaan, laakiin indhihiina ayaa idin macalina. Wax kasta waa kuwo aad ay u adag tahay in laga war helo sida ay wax isku babedelayaan. Daqiiqad walba dabku waa uu faafayaa. Ciidamada kala duwan, wararka aan ka helay hadda goor dhoweyd suuqa gubanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo kala duwan la geeyey si ay amniga goobta u sugaan. Weliba dadku shacabka ah qaarkood markay xaaladahan oo kale la soo daristo way anfariiraan, waxaa dhacday inay naftooda halis geliyaan. Marka dowladdu waxay isku dayday inay ciidamo badan geyso halkaasi, qaar badan amniga ay ilaaliyaan. Marka way adag tahay in la helo mas-uul dowladeed oo caawa oo kale ku warrama, maadaama xaaladdan ay tahay mid saamaynaysa qof kasta, madax iyo ilaa majaba. Ilaa hadda dowladdu kamay hadal oo war rasmiya kamay soo saarin dhibaatadu inta ay leeg tahay. Madaxweynuhu shacabka lama hadal, maayirka caasimaddu ma hadal, laakiin dhammaantood inay gurmad ku jiraan baa loo badinaya oo ay xaaladani eegayaan sida ay ku dambayn doonto. Waa xaalad aad u adag runtii. Caawana dadku waxay aad ugu dheg taagayeen wararka ku saabsan Rabadaanta oo ay dadka qaarna lahaayeen waa Rabadaan amaba ma aha, inkastoo waddamada dunida qaarkood sida waddanka Sacuudiga caawa beritoole laga soomayo. Somaliland waxay ku dhawaaqday inaanay ahayn bishii Rabadaan berri. Hase ahaatee musiibadan halkan ka socota caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay noqotay mid dhammaan beddesha wararkii muhiimka ahaa ee ay dadku hadal hayeen. Xaaladduna waa mid marba marka kasii dambaysa kasii daraysa. Saacada ka hor markii aanu live-ka bartan ka soo galnay, hadda waxaan eegayay muddada aanu live-ka ku jirnay, waxay ahayd ilaa hadda muddo saacada. Dabku aad buu u koobnaa runtii, dabku aad buu u koobnaa, laakiin sida muuqanaysa dabku marba marka kasii dambaysa waa mid sii kordhaya oo sii fidaya. Kilomitir ayuu hadda dabku maraya. Waa dab ka bilowday guri keliya, waa dab ka bilowday hal dukaan oo keliya, laakiin hadda kilomitiro ayuu dabku maraya. Waxa suuqa weyn ku yaalla, sidaad arkaysaan aad maqlaysaanna, debdemiskii ayaa weli ku sii socda oo waxaa muuqanaysa in biyaha ay isticmaalayaan iyo saadka ay u haystaan, awoodda ay haystaan ciidamada demisku inay marba marka kasii dambaysa ay ka yaraanayso, haddana ay dib u soo qaadanayaan biyo kala duwan oo booyadaha gaadiidka debdemisku ayaga laftarkooda isku dayayaan in ay biyaha kororsadaan. Marka wararka ku saabsan dabkaasi marba marka kasi dambaysa waanu idila sii socodsiin doonaa. Wixii warare ee ku saabsanna halkan ayaad toos uga socon doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaad usoo ducayn doontaan shacabka Hargeysa oo caawa u tahay habeen adag oo madow. Runtii suuqani waa suuq aad nolosha dadka shacabka Somaliland ay ku tiirsan yihiin intooda badani. Dhawaqa aad maqlaysaan maaha xabado iyo rasaas, laakiin waxa qarxaya waxa weeye alaabihii suuqa yaallay, waa agabkii yaallay, waa dhammaan waxyaabihii mataqaana ay ahayd in laga ilaaliyo dabka ayaa qaraxyo samaynaya dabcan.
Waa tahay Khaalid, haddii bal aad intii aad maqnayd aad wax xogogaale ama wararkii ugu dambeeyey aad soo baadhay, bal waxaad nooga warrantaa haddii ay jiraan dabkan waxa xudunta dabkan waxa sababay, haddii aad wax wara ka bixiso oo aad bal raadisay dabkani maxuu, ma korontu ka kacay mise dab caadiya oo si caadiya u kacay buu ahaa? Dabkan maxaad u malaynaysaa inuu u kacay ama maxay wararku sheegayaan?
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Lama sheegi karo cid waxa rasmiga ah ee uu dabkani ka bilowday, oo waa musiibo sida hadda muuqata. Dabkani meeluu ka bilowday iyo meeluu ku dhammaaday ilaa hadda ma laha, balse maadaama dowladduna war rasmiya kamay soo saarin, ciidanka debdemiska iyaga laftarkoodu gurmad bay ku jiraan, iskuma dayayaan in ay war buuxa ku siiyaan. Marka xaaladan laga gudbo ayaa la garan karaa maxaa keenay, maxaa sababay. Laakiin sida muuqata suuqa weyn ee Hargeysa dadku waxay aad ugu aanaynayaan arrinta ugu adag ee caawa keentay inuu dabkani sidan u fido waxa weeye in suuqaasi aanu lahayn waddooyin waaweyn oo ay maraan gaadiidka la dagaalamo dabka ee debdemisku.
Gaadiidka debdemisku ma helaan inta badan goobo ay uga gudbaan suuqa haddii uu dab ka kaco meherad ka mid ah. Marka dhibaatada ugu badan waxa weeye suuqa oo ah suuq isku rarana oo cidhiidhiya oo ay adag tahay inay si fudud u galaan ciidamada kala duwan ee debdemiska Somaliland. Dhibaataduna caawa halkan ayay ka muuqataa. Waxa in badan badan taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland waxa uu ku taliyey oo uu soo jeediyey in la banneeyo waddooyinkii ay ahayd in ay maraan gaadiidka kala duwan ee ciidanka debdemiska Somaliland. Tani waa musiibo caawa.
Dabkan oo kale hadda ka hor wakhtimaa ugu dambeysay uu kaco, sidoo kalena saamayntii uu yeeshay iyo bal.
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Weligeed Somaliland iyo Hargeysada dabkani oo kale kama kicin. Caasimadda Somaliland Hargeysa waa dabkii ugu weynaa ee dhibaato intan la gaadhsiiya shacabkeeda, waa dabkii ugu baaxadda weynaa. Balse ma aha markii ugu horreysay ee suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn caasimadda Hargeysa uu dab ka kaco. Dabcan boqol dhowr jeer oo kala duwan dab uu ka kacay, in badan buu dab ka kacay, laakiin musiibadu sidan marnaba ma noqon. Musiibadu intan ma gaadhin. Waxaase muuqanaysa in caawa waxa dhacaya ay ka weyn tahay wixii la xallin karayay. Waxaa muuqanaysa in wax aad u weyn caawa halkan ay ka dhacayaan. Waxa aad arkaysaa in weli oo dhawaqa dhagahayaga soo gaadhaysa ay tahay in ay qarxayaan agabkii halkan yaallay oo dhibaatadu ay halkaasi aad ka maqlayso. Waxa aanu arkaynaa oo urta aanu dareemaynaa in qiica bartaasi ka imanaya, holaca naga dambeeya wuxuu muujinayaa in marba mar kasi dambaysa ay sii fidayso dhibaatadu. Dhawaqa gaadiidka ambalaaska iyo dhawaqa gaadiidka mataqaanaa hoonka gaadiidka debdemiska ayaad ka maqlaysaa afarta beenijaho ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Wixii wararo ee ku saabsan xaaladan cakiran ee uu sababay dabka ka kacay bartamaha suuqa caasimadda Somaliland Hargeysa, insha Allah waan idinla socodsiin doonaa haddii ilaha saacadba saacad, sikinba sikin, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay Khaalid, aad iyo aad baa u mahadsanta. Dabka oo u muuqday markii hore inuu ahaa mid soo gamaaray ama soo yaraaday, balse muddadii ugu dambaysay dabku wuxuu noqday mid xaaladda ka sii daraysa, taasoo ay u muuqato inuu dabkaasi gaadhay goobaha lagu iibiyo shiidaalka iyo waxyaabaha sababi kara inuu dabku sii xoogaysto. Waxaa la filayaa in ay maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba dowladdu ay la hadlaan shacabka, sheegaanna sababta ugu weyn ee dabkani dhalisay. Marka xaaladdan haddii lagu guulaysto saacadaha soo aadan, in markaasi kadib saxaafadda ay la hadlaan islamarkaana ay sheegaan wixii dabkani sababay ee masiibadani ay ka kacday caawa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba weli dhibaatada dabku waa mid taagan. Waxa aana dareemaysaa inuu dabku yahay midba marka kasii dambaysa kusii fidaya suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dabka runtii hadda waxaa la dareemayaa in dadaalku yahay mid xooggan oo ay ciidamada dabdamisku isku dayayaan sidii ay u soo gebagabeyn lahaayeen howlgalkooda ku saabsan soo afjarista dhibaatadan uu dabku keenay. Waxaana muuqanaysaa in hadda ay isku dayayaan sidii ay xaaladda u xakamayn lahaayeen dabka, balse dabkani waa mid aad iyo aad u xoog badan. Waxaana intii aan isku dayey in aan xidhiidho kala duwan la sameeyo saraakiisha kala duwan ee hadda goobta ku sugan, goobta hadda dhibaatadu ay ka dhacayso, waxaana jirta in ciidamadii kala duwanaa lagu daadiyey suuqa weyn ee Waaheen. Ilaa hadda dowladdu war rasmiya kamay soo saarin dhibaatada dabkan iyo ilaa hadda baaxaddiisu inta ay leeg tahay, balse waxaa muuqanaysa inuu yahay runtii dabku inuu yahay mid aad iyo aad u halis badan. Ciidamada debdemiska ayaa, gaadiidka debdemiska ayaa hadda hoostayda maraya, saad arkaysaanba. Debdemisku marba marka ka dambaysa wuxuu isku dayayaa inuu la tacaalo xaaladan halista ah ee caawa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, caawa Hargeysa waxa ay u tahay habeen madow oo mugdi ah. Caawa waa habeen ay gubanayso xuduntii magaalada Hargeysa. Caawa waa habeen ay gubanayso ubucdii magaalada Hargeysa, waayo halkani waxay ahayd halka ay ka quutaan amaba ay noloshooda ka maareeyaan boqolaal danyara, boqolaal shacaba, malaayiin dad ku dhow, dad kumaan kun ah ayaa halkan noloshooda ka maareyn jiray. Balse caawa xaaladdu waa ay ka duwan tahay habeenadii hore. Caawa waa habeen aanay Hargeysa seexanahayn. Caawa waa habeen ay muujinayso musiibada caawa Hargeysa ka taagan inay tahay mid aad iyo aad u weyn.
Hadda saacadda Afrikada Bari waxa ay taagan tahay amaba ay maraysaa 11-kii habeennimo, 11-kii habeennimo. Dabkani waxa uu biloomay xilli fiidkiya bacda almaqhribki amaba wakhtigii maqhribka amaba cashaayi iyo maqhrib, xilliyadaas ayaa uu bilowday. Hadda saacaddu waxay maraysaa 11-kii habeennimo. Haddana waxaa muuqanaysa weli musiibada dabku inay tahay mid taagan, weli musiibada dabku inay tahay mid sii faafaysa, mid sii kordhaysa. Waa dab saacada soconayey, waa dab saacada soconaya oo musiibadiisu ay tahay weli mid taagan. Waxaan u duceeya Hargeysa, u duceeya Hargeysa, u duceeya Hargeysa. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba dhibaatada ka taagan halkan Hargeysa waxa ay tahay mid weli taagan. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba dab ayaa weli ka kacay oo ka kacay oo weliba ka taagan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaana suuqa halbowlaha ah ee Waaheen. Halka uu dabku ka bilowday waa suuqa halbowlaha ee Waaheen, balse waxaa muuqanaysa qaybaha kala duwan ee suuqa weyn in uu ku faafayo dabku. Waxaa suuqan inta badan lagu iibiyaa amaba ka ganacsada hiliblaha, dadka mataqaanaa khudradleyda, dadka dharka iibiya, qaybaha kala duwan hadday tahay qalabka dhismayaasha, qalabka guryaha, qalab wax kasta oo Hargeysa laga isticmaalo waa suuqa laga keeno. Suuqa caawa gubanaya waa suuqa nolosha Hargeysa ay ku xidhnayd, waa suuqa nolosha Hargeysa inta badan dadkeedu ay ka maareeyaan, balse caawa xaaladiisu waa habeen madow, waa habeen madow. Weli holaca iyo fiditaanka dabku waa mid taagan, waxaana muuqanaysaa in weli aan xaaladdu ay weli tahay mid aad u adag. Hargeysa way gubanaysaa, Hargeysa way gubanaysaa, Hargeysa way gubanaysaa. Waxaa muuqanaysaa in caasimadda Hargeysa ay tahay mid caawa aad iyo aad habeen madow ay u tahay, mid gubanaysa. Daawadayaal, waxa aan hadda maqlayaa waa dhawaqa wax u eeg alaabihii dabka laga ilaalin jiray oo ahayd in aan dabka loo dhoweyn, oo iyago laftarkoodu samaynaya sanqadh aad u sarraysa oo qarax oo kale ah iyo olol weliba aad u daran. Marba marka ka dambaysa dabku waa mid ka sii daraya. Holaca ayaad arkaysaa, qiiqa ayaad arkaysaa, balse ciidamada dabdemiska Somaliland waa kuwo marba marka kasii dambaysa isku dayaya inay xaaladda xakameeyaan. Sida aan la wada soconno, Somaliland waa dowladda keliya ee leh ciidan debdemis oo ka shaqeeya magaalo kasta, ciidan debdemis oo sida ciidan u tababaran, oo u tababaran sida ay tahay in loola tacaalo amaba loola dagaalamo khatarta dabka. Dowladaha ka jira Afrika way yar tahay dowlad iyadu haysata ciidamo u gaara dabka, marka laga soo tago in caasimadaha iyo magaalooyinka waaweynba ay leeyihiin hay'ad dabka loogu talagalay. Balse Somaliland waxaa ka aasaasan oo sannadkii 2014-kii laga sameeyey hay'adda debdemiska amaba ciidamada qaranka ee debdemiska. Ciidamada qaranka ee debdemisku waa kuwa ay ahayd shaqadooda, waa kuwa hadda ku howlan hawshan, Waana ciidamo aad u tababaran runtii, balse caawa waxa halkan ka dhacay waxa ay noqdeen arrin ay xallin kari waayeen, arrin aad faraha uga baxday. Daawadayaal, weli waxaa gubanaysaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa gubanaya suuqii ugu weynaa Hargeysa, waxaa gubanaya ubcdii Hargeysa, waxaa gubanaya mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan marka la eego dhanka nolosha dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Halkii nolosha Hargeysa laga maaran jiray ayaa gubanaysa. Waxa uu dabku ka kacay meel ay ku tiirsan tahay noloshooda halka milyan ee ku nool caasimadda Hargeysa. Dadka halka milyan kor u dhaafaya ee ku nool Hargeysa, halkii ay ku tiirsaneed noloshooda inta badan ayaa gubanaysa caawa. Daawadayaal, waxaa gubanaya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Suuqa Waaheen. Suuqa weyn ee Waaheen ayaa gubanaya. Saacaddu hadda waa 11-kii iyo 7 daqiiqo. Saacadda Afrikada Bari waa 11-kii iyo 7 daqiiqo. Marka loo eego xilliga Hargeysa waa xilli dambe. Marka loo eego xilliga Hargeysa waa xilli dambe. Hase ahaatee caawa Hargeysi ma hurdo, caawa Hargeysi may seexan. Caawa Hargeysi waxa ay la tacaalaysaa oo ay doonaysaa in ay demiso amaba ay bakhtiiso dabkan saameeyey suuqii ugu weynaa Somaliland. Booyadaha biyaha ayaa iyaga laftarkooda gurmadka geysanaya oo caawa meel kasta laga soo kaxeeyey oo cararaya oo isku dayaya inay qayb ka noqdaan in ay la tacaalaan xaaladda dabka ee ka taagan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, sida muuqata hadda waxa aad moodaa in uu dabku intii hore ka soo yaraanayo oo la tacaalistiisuna ay aad u korodhay, awood badanna la isku geeyey. Dabku hadda marka laga soo tago qiiqa iyo uurada baxaysa, markii hore waxa uu ahaa mid si xooggan u fidaya. Balse daawadayaal, warka farxadda leh waxa uu yahay in dabka hadda aad moodo, sida aanu dareemayno amaba aanu arki karno, inuu yahay mid intii hore ka soo yaraanaya oo la isku dayayo in hal meel la isugu geeyo. Balse haddana dabku waa cadow oo waa mar walba waa mid dagaal ku jira, waa mid dagaal ku jira oo ay adag tahay in si fudud looga guulaysto. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa ila jooga Axmed Cabdi Xasan Axmed Karaama oo ka mid ah dhallinyarada caasimadda Hargeysa, oo dabcan isaga laftarkiisu isku dayey in uu tago suuqa, balse aanay u suuro gelin maadaama musiibadu ay tahay mid dadkii oo dhan ay iskugu soo wada xoomeen. Axmed, soo dhowow. Suuqii Hargeysa ayaa caawa gubanaya. Suuqan Waaheen maxaad ka taqaanaa?
Khaalidow, caawa Hargeysa waxaa u tahay habeen aad runtii murugo badan. Magaalada Hargeysa suuqay joogtaa, cid kasta waxay qaban kartay qabanaysaa, ha noqdaan dadka booyadaha waday, ha noqdaan dadka shacabkaa. Ugu yaraan dadku inay la dareemaan maanta waxaa ka jira suuqii Waaheen ee lagu tiirsanaa malaayiin qof oo maaragtay ka shaqaysa suuqa Waaheen. Waa suuq runtii guun ah. Yaraanteennii, Khaalidow, waad garanaysaa, waa halkii maryaha laga soo iibin jiray bacadlayaasha, waa halkii aan mataqaanaa xilliyada farxadda aan maryaha ka iibsan jirnay. Taariikh weyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Runtii aad baan uga xumay maanta waxaa ka dhacay. Waxay tusaale u tahay in dadka meesha degani ay ku tusaale qaataan dabku inuu yahay wax markii mar walba la darsaya xaaladooda, inay hagaajiyaan Maxaa hada waddooyinkii loo soo marayey. Maanta magaalada Hargeysa runtii aad iyo aad bay u tiiraayeysan tahay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaad tahay nin dhallinyaraa, jaamacaddana dhaqaalaha ka bartay sida igu maqaalaha. Dhaqaalo badan baa halkan ku burburay oo dhibaato badan baa taagan, oo dabku waxa uu saameeyey waa ilihii dhaqaalaha, waa goob ka mida suuqii ugu weynaa Somaliland. Saameyn caynkii nolosha dadka ku yeelanaya xaaladani?
Runtii Khaalidow, anugu inta iminka aan soo socday dad badan baan la sheekaysanayey. Dadkaasi waxay dadkii ku noolaa ee ka helaya mataqaanaa asaaqadda Ilaah u soo marinayey inay wax ka cunaan. Runtii dadkaasi ilaa Britol waxaa laga yaabaa in dhaqaalo maaragtay dhaqaalahooda hoos u dhaco, waayo dad fara badan baa ku tiirsanaa dhaqaalaha suuqa Waaheen, ka wax soo iibinaya, ka laga sii iibinayo, ka sii iibsanaya, intuba waxay ku tiirsanaayeen suuqa. Runtii dhaqaalaha aad buu u saamayn doonaa insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in dabka ilaa hadda socda ee sii damaya inuu maaragtay si farxad leh uu soo gebagaboobo. Runtii maanta waa maalin aad caawa habeen aad iyo aad runtii magaalada Hargeysa aad iyo aad ugu xun. Waxaan rajaynayaa maxay haday reer Hargeysa inay la tacaalaan oo ay soo gebagabeeyaan dabkaasi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad arki kartaan, booyadaha biyaha ayaa isku dayaya in ay gurmadka fidiyaan. Booyadaha biyaha caasimadda Hargeysa. Hargeysa waxay caan ku tahay waa booyadaha biyaha, oo qaybo ka mid ah Hargeysa inta badan ma helaan biyaha qasabadda. Qaybo ka mid ah Hargeysa waxaa u dhaamiya waa biyaha booyado ka keena duleedka magaalada Hargeysa, ceelal ka qodan. Caawase ma waraabinayaan shacabka caasimadda Hargeysa, ee waxa ay isku dayayaan in ay bakhtiyaan dabka iyo musiibada caawa ka jirta, iyaga oo biyaha la gaadhaya goobaha looga baahan yahay. Ciidamada debdemiska ayaa u baahan, iyaga laftarkooda ayaa isku dayaya inay xaaladda la tacaalaan booyadaha biyaha. Xaaladdu waxa ay muujinaysaa inay marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso. Booyadaha biyaha dhawaqa aad maqlaysaan, gaadiidka aad maqlaysaan, hoonkooda amaba mataqaanaa ee aad maqlaysaan, waa booyadaha biyaha caasimadda Hargeysa u dhaamiya oo iyagu doonaya inay gaadhaan goobta uu dabka ka holcayo. Booyadaha biyaha ayaa gurmadka qayb ka ah. Daawadayaal, waxaa gubanaya waa suuqii ugu weynaa Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Waaheen. Waa suuq ay ku xidhan yihiin shacab kumanaan kun kor u dhaafaya, kuwaasi oo noloshooda iyo quutuldaroorigooda halkan kala soo baxaa subax walba, xilli walba iyo mataqaanaa habeen walba. Caawase waa habeen madow oo uu gubanayo suuqii ugu weynaa Somaliland. Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa magaalada Hargeysa, suuqeedii weynaa oo gubanaya, suuqii Waaheen. Waa suuqa ugu weyn ee Somaliland, waa suuqa ugu weyn caasimadda Hargeysa. Waa suuq ay ku xidhan yihiin dad shacab ah oo 1 milyan kor u dhaafaya. Hargeysa dadka ku nool waa suuq ay u adeeg doontaan. Subax walba, subax walba, saacaddu marka ay tahay subax walba salaada hore, waxaa halkan ku jarmaada kumanaan kun oo shacaba amaba boqolaal kun oo shacaba, kuwaasi oo iyagu u nolol doonta amaba u arsaaqa doonta suuqan. Hooyooyin iyagu hilibka ka shaqeeya, hooyooyin khudaarta iibiya, hooyooyin bacadlayaasha ka shaqeeya, aabbayaal iyagu bacadlayaasha jooga, aabbayaal ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee suuqa Hargeysa, kuwaasi oo ganacsiya ku leh ayaa subax walba ku jarmaada oo noloshooda ubadkooda bartan kaga maareeya. Balse caawa xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay. Caawa suuqa Hargeysa oo ah suuq inta badan aan lahayn waddooyin si sahla ay u geli karaan gaadiidka dabdamisku, waa mid gubanaya, waa mid gubanaya.
Daawadayaal, waxaa gubanaya waa suuqii ugu weynaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waa suuqii Waaheen. Daawadayaal, waxaa gubanaya waa suuqii ugu weynaa Hargeysa. Muddo saacadaha ayuu dabkan socdaa, waa ilaa iyo 7dii fiidnimo ee caawa dabkani ayaa uu bilowday. Sida muuqatana saacaddu hadda waa 11kii habeennimo, 11kii habeennimo iyo rubuc ayay saacaddu sii cagacagaynaysaa. Xilliga Hargeysa waa xilli dambe marka loo eego Hargeysa. Xilliyadan oo kale suuqani waxa uu ahaa mid xidhan oo aanay cidi dhex socon oo dadku ay ka kala rawaxaan, balse caawa dhammaan dadkii suuqan ku ganacsan jiray, dadkii ka adeegan jiray, dhammaantood agagaarka suuqa ayay joogaan, iyagoo xaaladdan ay noqotay mid faraha ka sii baxaysa oo marba marka kasii dambaysa uu dabku ku faafayo qaybaha kala duwan ee suuqa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan baa weli waxaa gubanaya suuqii ugu weynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Waaheen, suuqa ugu weyn suuqyada Somaliland. Wararka aanu helaynaa waxay sheegayaan inaanay weli dowladda Somaliland war rasmiya ka soo saarin musiibadan caawa ka taagan magaalada Hargeysa. Madaxda iyo weliba ciidamada kala duwan ee Somaliland waxay heegan ugu jiraan sidii xaaladda loo xakamayn lahaa oo dabkan loola dagaalami lahaa. Ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo waxa dabkan keenay iyo sida uu ku dhacay. Inta badan marka xaaladahan oo kale ay dhacaan amaba dababku ay dhacaan, cidda warka ugu dambeeya laga sugo waa ciidamada debdemiska Somaliland oo iyagu shacabka u sheega dhibaatada dabkaasi ay ka dhalatay iyo sida ay ku timid iyo khasaaraha uu geystay. Balse weli ciidamadu war rasmiya may bixinin, maadaama weli ay taagan tahay xaaladda dabku oo aan dabkii ilaa hadda laga adkaanin oo aan la xakamayn amaba aan la baktin. Waa hagaag daawadayaal, war deg dega oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa caasimadda dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa ay dhammaan shacabkeeda ugu baaqday qof kasta oo leh booyad bay tiri. War hadda ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu sheegayaa qof kasta oo leh booyad ama booyadda biyaha lagu shubo inuu yimaado ayay ugu baaqday suuqa weyn ee Waaheen si uu uga qayb qaato weliba mataqaanayey xaaladan cakiran ee hadda ka taagan suuqa weyn ee Waaheen. Warkan waxaa lagu soo daabacay bogga Facebook ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waa warka keliya ilaa hadda dowladda qaybaha kala duwan ee dowladda Somaliland waxa ay dowladda hoose ugu baaqaysaa shacabkeeda inay kala qayb galaan samata bixinta xaaladan musiibada ah ee hadda ka taagan suuqa weyn ee Waaheen. Waana warka keliya ilaa hadda ay dowladdu soo saartay. Ilaa hadda dowladdu si rasmiya ugama warbixin sida ay wax u socdaan iyo halka ay wax marinayaan, balse shacabka waxay ugu baaqaysaa inay kala qayb galaan gurmadka iyo weliba samata bixinta baktiinta musiibada dabka ee caawa ka taagan suuqa weyn ee Waaheen. Wixii warare ee ku saabsan xaaladda dabkana halkan ayaan si toosa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo idinkala socodsiin doonaa. Haddii aan idiin akhriyo warka ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, qoraal ahaan waxa uu u dhigan yahay ogeysiis: qof kasta oo muwaadin ah isla markaana leh booyad amaba cagacagaf Waxa aanu ka codsanaynaa inuu si deg deg ah u yimaado suuqa Hargeysa si uu uga qayb qaato samata bixinta hantida shacabka ku gubanaysa ee suuqa. Sidoo kale waxaannu shacabka soo buuxdhaafiyey suuqa ka codsanaynaa in ay banneeyaan waddooyinka. Waa warkii ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ilaahay mahadii, hadda waxaa muuqanaysaa in uu yaraaday holacii amaba dabkii xoogganaa ee ka baxayey suuqa. Waxaana muuqanaysa in gargaarku uu aad u xoogaystay, dowladduna ay ugu baaqayso dadka leh cagafcagafyada iyo booyaduhuba in ay kala qayb galaan gurmadka loogu jiro bakhtiinta dabka. Dowladdu waxa ay shacabka ugu baaqday in ay banneeyaan waddooyinka, sidoo kalena ay ka baxaan suuqa si xaaladan ay ciidamada iyo dadka gurmadka fidinayaaba ay ula tacaalaan. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu yidhi: "Caawa waan ilmeeyey musiibada Hargeysa ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu kaga hadlayo musiibada caawa Hargeysa ka taagan ee dabka waxa uu ku yidhi: "Caawa waan ilmeeyey musiibada Hargeysa ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Daawadayaal, war goordhoweed ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ku sheegtay in qof kasta oo leh booyad amaba cagaf cagaf inuu yimaado suuqa weyn ee magaalada Hargeysa si loo badbaadiyo suuqa maadaama uu gubanayo. Sidoo kale dadka shacabka waxay ugu baaqday inay waddooyinka banneeyaan maadaama uu gurmad aad u fara badani uu ka jiro. Dadka waxay ugu baaqday qof kasta oo cagaf cagaf leh amaba booyadda biyaha leh inuu ka qayb galo gurmadka. Dadka kalena waxay ugu baaqday ee shacabka ah inay banneeyaan waddooyinka laga soo galo ee suuqa weyn ee Waaheen. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dareenkooda ku cabiraya baraha bulshada waxa ay muujinayaan inay tahay xaalad aad iyo aad u murugo badan caawa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa weyn ee Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Somaliland. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba xaaladda dabku waxaad moodaa in dadaal xooggan la isugu gudageeyey oo aad u sii yaraanayo. Hadda waxaa muuqanaysa in gurmadka uu batay, taasina ay keentay dadaalkii iyo muruqii iyo xooggii la isku geeyey inuu dabku yaraado. Waxaa muuqanaysa in gurmadku uu marba marka kasii dambaysa uu sii kordhayo, islamarkaana dabku uu yaraanayo. Waxaa muuqanaysa dabku inuu yaraanayo, waa war farxad leh. Waxaa muuqanaysa inuu dabku yaraanayo, waayo markii hore dabku waxa uu ahaa mid si xawliya u fidaya, balse hadda dabka in la xakameeyey ayaa muuqata. Ma fidayo dabka hadda, waxaa muuqanaysa in la xakameeyey dabka maadaama gurmad baaxad leh ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qaranka iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Daawadayaal, caawa waxaa gubanaya suuqii ugu weynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Waaheen. Dabcan aad iyo aad ayaan uga.